Kusoo dhawaada barnaamijka Sakaatulfidriga ee boqortooyada qoomiyadda Eylo. Barnaamijkan oo la qabto bisha barakeysan ee Ramadaan, oo ay sakaatulfidriga hal meel iskugu keenaan jaaliyadda Eylo dal iyo dibid, ayaa waxaa loogu talagalay ciidsiinta walaalaha danta yar, agoonta, maatida iyo dadka naafada.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
Maanta waxaa soo qaadanaynaa mid ka mid ah magaalooyinka sida weyn ay u degto beesha Eylo ee lagu magacaabo degmada Jowhar ee magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu qaybiyey 75 kiilo oo bariis ah sakaatulfidriga 25 ruux, kuwaasoo isku soo dardaray min 3 kiilo, loona qaybiyey 19 masaakiin ah oo loo kala siiyey sida ay u kala daran yihiin.
كباب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Bixinta sakaatulfidrigan oo loo soo wakiishtay nabadoonka beesha Eylo ee magaalada Jowhar, Nabadoon Karaama iyo Nabadoon Xuseen Uulow, ayaa u dhacday sida tan.
Waxaan ku qaybinaynaa deeq yar oo inaga soo gaartay khasnadda boqortooyada ku midaysan qowmiyadda sagaalka Eylo, oo loogu talagalay dadka danta yar ee u dhashay boqortooyada qowmiyadda sagaalka Eylo. Waxaana ugu talagalnay in aan siino 19 qoyta, oo micnaheedu tahay qoyskiiba 2.5 kiilo. Hase yeeshee, waxaa halkii yimid intii loogu talagalay in ka badan, waxaana mahad ah in aysan wax dhib ah ka dhicin halkaa oo aan u qaybinay si cadaalad ah. Waxaa xusid mudan, halka aan ku qaybinaynay deeqda inaga soo gaartay khasnadda boqortooyada qowmiyadda sagaalka Eylo waxaa joogay nabadoonka boqortooyada sagaalka Eylo ee degmada Tanjowhar, Nabadoon Karaamad. Waxaana u qaybinay si wanaagsan oo cadaaladii ay ku jirto. Waan idiin salaannay boqortooyada beesha sagaalka Eylo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, idinkoo mahadsan.
Hore u gal, hore u gal.
في شهر الرحمة رمضان. رمضان رمضان كريم. كباب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح في شهر الرحمة رمضان.
Sakadan oo ahayd raashin ceerin ah ayaana faraysa diinta Islaamka inuu bixiyo qof walba oo muslim ah, islamarkaana la siiyo fuqarada. Waa kan mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrinkaasi.
Boqortooyada qowmiyadda reer Eyl, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaa bacd, ka jir zakaatulfidri maxal waqtisheela ka jir zakaatulfidrigaas ay haq in le iya dadka Ilaahay tilmaamay. Yaquulu Rabbulciza, Ilaahay meeri: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin. Aayaddaasa laka tilmaamay zakaatulfidriga. Saas daraadiye may haq in le faqiirinta, masaakinta, khaasatan hatada qaraabada oo adag higde zakadii lisii lama ajara lete ajarus qaraabati sillatun wa sadaqatun arinabaga hariirina ete sadaqina ete lan qaraabada e war sadaqadii lisii. Wajazaakum Allahu khayran.
في شهر الرحمة رمضان.
Isku soo wada duubo, magaalada Jowhar ayaa ka mid ah magaalooyin dhowr ah kuwaasoo jaaliyadda qoomiyadda Eylo ay ugu tala gashay inay gaarsiiyaan masaakiinta ku ehelka ah sakaatulfidrigooda.